Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin, way taqaaniina umaleaa Xaaji Gaawo abo abo Jacks lagis fagis hagis isbatoora leeb shamba ku quraacdo ukun ku qaweysto sokorey maana simba awoota kuula yamba ibotiya aniya ibotiya boraze abukure boraze ibuwiya aniya ibuwiya. Aan la joogaa maanta sheekaan nii sheegaa, sheeko sheeko sheeka xariir aa la dhihi jiray. Waxaa jiri nin oon salaad dukanin. Dadkii akhyaartow saaxiib la yahay, waa la sheekaysahaa, shaahiyaas la cawaa, waa la socdaa, kaale arag mashaahidka markii galaayaan os waxaas dhaha banaankan igu sugaa. Dadkii waa yaaween, nin fiicanna waaye kastoo oo sheekaa loo eh. Waxay ku duka waa laga noogi. Markii kale waa fikireen, waxay dhaheen ninkaan see mashaahidku gelina os beesa beesas jeclaay. Marka jinni beesas qabi. Waxaa layniyo anaka waxaan soo go'aansani maadaama unaka mashaahidka aan galoono, adi banaanka aa fadhisid, mashaahidka inaad soo gashid, muslinaa tahay, nala duko. Waxaa siri ani haddin dukaayo beesaa rabaa macbuudo, bishii beesaa liisiihaa. Meeqaa rabtaa? $300 liisiihaa siri bishii. Oo si kale maku dukayesid, si kale maku dukahay. Waa ushooreen, waxay dhaheen haya aan dhahnabe waaye waa lagu siiyaa, horumarisaan rabaa siri ali hormarima. Warsee waaye adiga Ilaahay ka cabso. Waa baxeen, lacagaa lasoo aruuri, 300 gacantaa laga saaray. Waa bilaawi ninkan salaadiias bilaawi, mashaahidkaas oo la galaa, waa dukaa subax, casir, duhur, maqrib, cisho. Bisha markii 30 ay gaartay, oy 30 gaartay, beesadiyaa qalbiga ugu taagan ninkan. Waxaas dhahay haye asxaabta, bisha 30ay ku dhammaatay, beri joorna uuna waaye, saddexday boqolaan niga kasaa. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, Ilaahay mana dhumiyo, Ilaahay mana dhumiyo. Ducooyinka nabiga ducada ugu weyn waxay ahayd allaahuma laa tajcalnii dunyaa akbara hamina. Ilaahow hamigeena kan ugu weyn ou dhihi jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, hamigeena kan ugu weyn ilaahu adduunya ka dhigin. Ninkaa hamigiisa adduunyaas naqdi. Waxaas dhahay beri joorna uuna waaye, beesadaan rabaa. Ee waa lagu siihaa beri aligaara may horumarisaan rabaa isiri. Ee adiga see way daradaa lagu hormariyey, Ilaahay ka cabso. Hadda mashaahidka waa gashi, jameecada waa lagu barti, boosaa ku yeelati, ya dadka dhan waa ku faraxsan yihiin, ya Ilaahay waa ku faraxsan yahay. See waay awo? Waxaas dhahay aniga haddii lii hormariyeenin shalib heshiisaan galni ma dukahoy. War adiga see waay, Ilaahay ka cabso, 1000 shilin ma kusiiya inay dhahen. Markii kale annaga sii masaajidka kusoo gashidaan rabni ood ku dukatid, haddana waa kaas hal bilaa dukoysaa salaadaada wado. Way khayaanaysiin miyaa siri? Haye khayaanaa keenta miyaa? Anigana waa nii khayaaniya siri. Maxaan ugu khayaantay? Ewadkey ma weyse qaadana siri ewadkey. Inna wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow ilaahow soo muslinaan nahay. Man taraka salaata faqad kafara Allahi. Salaada qofkii ka tagana kufri waaye, qur-aankaa ba sheegi be. Marka sheeka kalaa jirta, igaar oo waxaa la dhahayaa xaafad deganaay Mayo, koo kalena Maadeya lahaa. Mayo maskiin waay, biiq waay, ani camal waay. Maadeyni cayaal suuq loo qaweeni. Maanta ba qof weynaa dhintay oo xaafadda odayaa dhintay, meedkiiyaa la raaci, waa la raaci qabrigii. Markii la tagi, roob weynaa afarta bijahanama ka imaaday. Waa dadkii waa la kala gagambaday, geedkoo yar camalaa lagu gambaday. Waxa Maadey dhiblo sis u rooraay khabrigaas tartiib gali meesha iilka markino iilka meesha boksanka asku dhuunti. Dadaas la dardaarmi. Mayo waxaa la dhahay soo fiiriba khabriga biyo ama isku buuxsami saaxiryaw. Mayowo jareehay oo biiq ku eh saantiis dhahay khabriga saan jirq ku shareere khabrigii. Maadee soo roore Mayo kan le alaga qabta man rabuka man rab ama kan dhinti ama banaankaas jooga, kan dhinti banaankaas jooga. Marka sheekooyinka waa badan yihiin insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan jeclahay sidaan idin ballan qaadi, anaa iska mashquuli xoogaa shaqa shaqaan iskaga mashquuli, in aan ka muuqa doono